Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsan halkan soo taago on magaalada Birmingham oo ah magaalada labaad ee dalka UK aan ku wargeliyo in lasoo ogolaaday oo lasoo qaatay in banaanbax weyn oo ballaadhan oo heer qarana laga dhigi doono magaalada London. Banaanbaxa waxaa lagu taageerayaa heshiiskii hordhac ahaa ee lagu gaadhay magaalada Addis Ababa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Prime Ministerka Ethiopia Abiy Axmed. Arrintaasoo aad nin aad Soomaalidu Somaliland aada ugu faraxday, dalka Ethiopia qudhadeeduna aad iyo aada ugu farxeen oo labada wadanba faa'iido weyn ugu jirto. Halkan markaa qabaaqaabo xoog weyn baanu ka wadnaa. Guddi hawshaas si gaara oo faradhuudhuban u hirgelisa baanu muxuu ahaye ka qabanay halkan. Ninkan dhinacayga taagan Mubaarak baa guddoomiye ka ah. Markaa rag iyo dumar iyo dhalinyaro iyo caruur iyo cid walba muxuu ahaye waa la wargelinayaa. Marka waxaanu leenahay magaaladan Birmingham magaalo magac le baa tihiin, magaalo taariikh le baa tihiin, halgamada Somaliland aad iyo aad ba ugu suntan tihiin. Sidii laydinku yiqiinay waa ina muxuu ahaye isu muujisaan, basas badan waa ina ku tagtaan, qadiyadaana meelaynu joognaba waa inaynu saruu qaadnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gudoomiye Cumar waa mahadsan yahay. Maanta oo bishu ay tahay 6dii February waxaan isugu nimi kulankii labaad ee aan ugu diyaar garoobeynay isu soo baxa London. Waktiga iyo meesha laga baxayaba oo dib baan isku soo sheegi doonaa. Waxaa kala socon doontaan warbaahinta, gaar ahaan Ubaxle Media, isagu inoo qaabilsan warbaahinta inoo qaabilsan reer Birmingham. Waxa aan ku wargelinaynaa jaaliyadda Birmingham, rag iyo dumarba, in loo diyaar garoobo maalintaa, in qof kastaaba kusii talagalo oo uu isdiiwaangeliyo. Diiwaangelintuna waxay ka dhici doontaa gooba aanu dib ka soo sheegi doono iyo lambaradaba dib baan isku soo sheegi doonaa. Waa inaynu sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, jaaliyadda Birmingham waxay door weyn ka qaadan jirtay marka ay noqoto qadiyadda Somaliland. In badan baynu halkan ka baxno oo aynu tagnay London iyo meelaha qarankeenna iyo calankeenna iyo dalkeenna lagu weyneynayo. Marka si xoogaan uga muuqano. Guud ahaanna waxaanu ku wargelaynaa jaaliyadda Somaliland ee UK in iyaguna aada uga soo qayb galaan. Waxa weeyaan waa ogtihiin qarankeenna, dalkeenna cadow badan buu leeyahay. Waa isfahankii heshiiskii hordhaca ahaa ee madaxweynaha ayay wada galeen iyo Abiy iyo prime ministerka dowladda Ethiopia. Waxaad arkayseen qaylada ka dhacday, waa arkayseen cadowgeennii, mid wadaad sheegan jiray iyo mid siyaasi sheegan jiray iyo mid nacayb inoo hayay oo qarsoonaaba way soo baxeen. Marka waxa weeyaan dee innaguna waa inaynu maanta ismuujinnaa, waa inaynu cadowgeenna ka nixinnaa, waa inaynu cuduudeenna muujinnaa, waa inaynu qarannimadeenna difaacnaa. Waxa weeyaan dalka innagaa leh. Haddii aynu dhaafsanayno intaasoo ay sanaynu ictiraaf doonayno, maanta haddii aynu badaynu kiraynayno laynaga kiraysanayo, haddii aynu ku helna ictiraaf, waxa weeyaan dee waynu qaadanayna. Madaxweynahana waynu iska rab taagaynaa, waanu ku ammaanaye, waanu ku ammaanaye. Waxa weeyaan wixii reer Somalilandna iyagu dee madmado kaga jirana, dee golihii sharci dejinta jooga oo bahalkani tegay, heshiiskani tegayaa, iyagaa wixii madmadow waa eegi doona. Laakiin sida uu inoo sheegay madaxweynuhu, waxa weeyaan waa isfaham guud oo ah inaynu ictiraaf ku bedelano baddeenna 20 kilomitr aynu ka karino Etoobiya. Marka aynu mucaarad iyo muxaafadba meel uga soo wada jeesano qadiyadda Somaliland, hana la kala saaro dowladda iyo qarannimada. Aad baa umahadsantay.
Daawadayaal, weli waxaanu ku sugannahay Birmingham, maalintii labaad ee ay guddoomiyaha jaaliyadda Birmingham Mudane Cumar Cabdilaahi uu isugu kaaya yeedhay si aanu ugu diyaargarowno magaalada London sidii la isugu iman lahaa. Waxaan runtii halkan fariinta ay guddoomiyaha iyo guddoomiyaha kale uu sii wakiishayba, guddoomiyaha qabanqaabada ee Xildhibaan Bidhi uu sii wakiishayba, ay idiin soo gudbinayeen fariinta. Anigoo Ubaxle Media ana waxaad igala socon doontaan si joogto ah mar walba halka arrinku marayo. Waxaan idin leeyahay reer Somaliland oo meelaad joogtaanba diyaargarooba.